Iyo mabda' bay tiigsanayaan, hiigsanayaan. Nimankaas aqoonsi bay muddo 30 sanaa raadinayeen. Maantana niman awood leh oo superpower ay ku tiirsan yihiin, Soomaaliduna niman kale ay ku tiirsan yihiin. Nimanka annagu aan ku tiirsanna way ka baqan Yuhuudda. Turkiya hadda maxayna tari karaan? Bal noo sheeg adigu. Turkigan maanta la leeyahay waxbuu idiin qabanayaa, korkiisa Yuhuudda dul fadhida, kelmad ma oran karo. China maanta maraakiibtiisa la qabsanayo, Ruushka iska dhaaf China, Ruushka maanta maraakiibtooda la qabsanayay. Awoodaha ka jira adduunka awood ka mid ah baa nimankan garab u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sir culus ayaa bannaanka timaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door weyn inuu ku leeyahay aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanada magaalada Muqdisho joogana sheekada waa laisla ogayay, dadka Soomaalida ayaa been loo sheegaa. Waxaana loogu talagalay in Somaliland, maadaama laba xisbi shaqeyn weysay, in Somaliland aqoonsiga la siiyo. Xasanna inuu nimankan la shaqaystana waa la caddeeyey. Haddii Somaliland awood culus ee maanta garab ka taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna oo awood ka raadinayo Turkidana, Turkida oo u caddaysay inay arrintan arrin ka weyne tahay Maraykanka iyo nimankan Yuhuud isku xiran yihiin, aqoonsiga Somaliland ee wax ka qaban karin. Xasan intuu islahay buurtan Turkida dhabarka gasho, Turkida ayaaba qaati ka taaganba nimankaasoo taagan. Anaga hana gelin burbur iyo siyaasad, haddaba afgambiyo badan ka badbaadnay. Balse waqooyi bari Soomaaliya oo maanta door fiican ka ciyaarayso gooni iskutaaga Somaliland.
Oo maanta ay raba saaxiib dhab ah oo garab siinaya baana garab taagan. Aqoonsina way raadinayaan iyo say ku tegi lahaayeen Qaramada Midoobay. Annaguna waxaan raadinayna garan mayno. Fikir aan ku midaysana ma jirto. Wasiiradiina meesha noo jooga ma midaysna, iska dhaaf dal midaysane. Wasiirro midaysan maanta ma haysa. Shirka iskugu waqaaya Xasan Sheekh, meeqa wasiir reer waqooyiga ka soo qayb gashay? Waxyaalaha loo baahan yahay in la xaliyo koonfur waxa yaala horta dadka jooga koonfur ha heshiiyaan, doorasho ha ku heshiiyaan, system ha ku heshiiyaan, nidaam ha ku heshiiyaan, kadib baan wax kale raadin karnaa. Laakiin annagii oo kala daadsan oo loo joojin maayo oo Xasan Sheekh Muqdisho la fadhiyo oo uu diidan yahay in laisku soo laabto, ba haddana waxaan leedahay inaan dad naga maqan baanu raadinaynaa. Inteenaan koonfur joognaa midowno, kadib baanu fikir iyo mabda dadkaa ka gadi karnaa. Intaan kala daadsannahay, iska dhaaf Somaliland, inta joogtaa kala tegaysa. Wabillahi tawfiiq, waana ka baxa.
Waa mahadsanta. May maqlaysaa, Xigmaawiw? Caska adaa ku xiga.
Waan ku salaamayaa, soo dhow inuu adiga asxaabta maqlaya.
Ustaad, waa ku salaamayaa. Su-aasha waxay ku leedahay Somaliland waxyaalaha ay rabto inay Soomaalida inteeda kale uga go'do oo ay uga tegeyso oo aysan ula mid ahaanayn oo midnimadeedu aysan suurtagal u ahayn, maxaad uga tegaysaan dadka walaalihiin oo Soomaaliyeed? Hal iyo labo waxyaalaha inugu kalifaya inaad dal gaara noqotaan.
Way waa mahadsan tahay. Waa salaamay asxaabta halta xaggaa saaran iyo maqaawinta hoosta naga dhegeysanaysaba. Dee doodan kulli waa dood muddo taagan oo way ogeydeen, dad badan way ka hadleen, xaqiiqadana waynu ognahay. Horta qodobka koowaad waxa uu yahay qof diidan shakhsiyaadkaaga iyo jiritaankaaga iyo noloshaada diidan, xaqiraya, isagiina aan waxba qabsan karaynin, karti iyo awoodu ku qabsadana wixiisana aan lahayn. Dee horta inaan anagu waxaan ugu soo noqono ma garan karo. Tusaale ahaan, qodobka koowaad meesha yaalla waxa uu yahay, dee Soomaali waa Soomaali oo magacan waa isir ummadda Soomaaliyeed dhan ka dhexeeya, cid gaar uma aha. Laakiin Soomaaliya iyo Soomaali waa kala laba. Soomaalida Jigjiga joogta dee waa iyagu waa Soomaali, laakiin Soomaaliya kama mid aha, federaalka Soomaaliyana kama mid aha. Muxse Baron baa hore idigu sheegay. Jabuuti waa Soomaali, haddana dee Soomaaliya dowladdeeda kama mid aha. Annakoo ah British Somaliland iyo idigoo ah Italian Somali ayaa 1960gii annagoon xorriyadda hor qaadanay, markhaatidii iga Ilaahay mudduna ay ka ahayd. 7 cishaan xorriyadda haysanay. Annagoo 7 cisho xorriyadda haysanay waxaa la yidhi Soomaali baa midoobaysaa. Oo yaa midoobaya? Shantii Soomaaliyeed ee kala maqnayd aynu midayno, oo aya ah oo Soomaali Galbeed oo Soomaalida Etoobiya imika dee ah, iyo annagoo Somaliland hayn, iyo Jabuuti iyo France iyo qoladii maaragtay xaggaa joogtay, iyo Soomaaliya iyo Itaaliya Soomaaliya iyo NFD. Waynu isku nimidnay. Shantii Soomaaliyeed annagaa ugu soo horreynay. Calankii intaanu soo qaadnay, xorriyaddeydii soo qaadnay baanu keennay Soomaaliya. Soomaaliya Republic dowladda idhaahdo ayaynu ku heshiinay, waynu ku midownay. Intay tirinaysa waad ogeydeen. Soomaali way kala tagtay, way isnacday, way isdagaashay, dagaalo sokeeyaa dhacay, dee waanu kala tagnay. Maalintii 1991, 1991-kii ee dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay, intii ka dambeeyey ilaa iyo maanta anagu dowlad iyo system iyo nidaam iyo calan iyo shuruuc iyo lacag gaara iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo amni baanu samaysanay. Soomaaliya ilaa iyo waktigaas oo dhan waad ogeyd, ilaa iyo malhaadana aynu joogno doorasho one man one vote ma qabsadaan. Anagu laba madaxweyne mooyaane, lixda madaxweyne Somaliland soo maray, afar baa one man one vote lagu doortay.
Laba baarlamaan baa isku bedelay, saddex golo deegaan baa isku bedelay, dastuurkaygaanu codaynay, saddex xisbi qaran baanu leenahay, dalkayga waa dimuqraadi, lacag gaaraanu leenahay, shuruuc gaaraanu leenahay. Okay, kumamaynaan midoobin federaalkan hadda inigu aad isku khilaafsan tihiin ama isku haysataan. Iyo annagu waxaynu ku heshiinayba ma ahayn. Annagu dowladdii aynu ku heshiinay dowlad Soomaaliyeed bay ahayd oo Somali Republic la oran jiray, tiina way burburtay, haddana ma jirto. Dowladdan federaalkan hadda la sheegayo annagu kamaanaan mid ahayn, heshiisna kumaynaan gelin. Haddii la keeno dowlad federaal ah oo Soomaaliya ka jirtay bay Somaliland heshiis kula gashay oo gobol ka mida baa tihiin, dee anaa qaldan, inoo soo baara bal taariikhda meel ku qorantee keena. Nothing, ma jirto. Haddaba maxaa calay kulli xaal muhiimaddu ay tahay? Niyow, anigu gurigaygoo dhisan oo ammaan ah, dee kharaabad iyo guri aan dhisanayn in adeero bilaa deer oo bilaa albaaba ah oo bilaa leyd ah, dee inaan may tagayo mana gelayo, markhaati baad ka tihiin. Soomaaliya inaan kusoo noqono waxaa ka horeysa iyagoo horta ba waxaa noqdeen waa kow, qabyaalada dhexdoodana ha iska saareen waa laba, sida Somaliland oo kalena kala dambeyn nidaam ha yeesheen, doorashooyina ha qabsadeen, amnigoodana ha sugteen oo ha iska saareen AMISOM iyo Afrikaankan iyo dalkan iyo ummadahan dultaagan ha iska saareen, nidaamkoodana ha ku heshiiyeen. Anigu Daaroodkii la deganaa ama Soomaali kala mid ahaa ayaa qayb ka mid waxay leedahay dhulka unukaa leh, unukaa magaalada unukale ah leh, cashuurteeda ma ku cunhaay, ma ku cunhaysa. Rag waaweyn oo lahaa baan arkay. Dee bal kii dowladnimadaba kula kaalida kaala ahaa ee kula deganaa ee kula systemka ahaa, haddaad adigu caasimadii ka qabyaaladayso, maxaan kaasoo doonaya anigu? Horta ka Hawiye ka Daarood ma ogol yahay? Dee waa su-aal isweydiina walaal. Bal inigu horta wax ku heshiiya, laakiin kaalayo ila burbur iyo kaalayo ila dhimo inaa adduunyada kama shaqayso. Somaliland waa la ictiraafay, waad ogtihiin oo Israa'iil markhaati baad ka tihi. Waxba yaan been lagu malaysanin iyo gaalaa raacay iyo diin, waxba yaan cantarmaqash lagu malaysan. Somaliland waa dad Islaam oo ashaato oo soomo oo salaado la yaqaano. Maslaxadeeda iyo danteeda iyo hadafkeeda iyo ujeedadeedu waxa uu yahay inaan anigu ictiraafkii 1960gii naga lumay, qaladkii aan galnay aan maanta saxno. Ilaahayna maanta u keenay after 34 years waa la ictiraafay. Adduunyadan waa jaan qaadaynaa, baasaboorkaygaanu qaadanaynaa, sida cadaankaan u noolaanayna, biriishaanu samaysanaynaa, horumar iyo kala dambeyn baanu samaysanaynaa. Idinkana waxaan idiin soo rajeynaya horumar iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo system iyo Ilaahay ina siiyo, horena u socdaan idin leenahay. Laakiin waxa weeye Somaliland kuma soo noqonayso xaqiraad, kusoo noqon mayso aflagaado, kusoo noqon mayso oohin, kusoo noqon mayso. Waxaad arkaysan qaar xitaa lahaa waxaan soo qabanaynaa Somaliland, tallaabo military baan ku qaadaynaa. Oo aniga tallaabo military habad igu soo qaadidi, tallaabada military maxaad Masjid Cali Guduud adigu soo xoreyn weyday? Maxaad Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal aad argixisada uga saari weyday? Ma adiga ku weerartid aniga igu soo qabanaysid? Waa caqliga, yani xitaa caqliga tasliimka ee ibni aadamkii waxaanu kusiin kari weyey. Waxaad ogtihiin oo markhaati ka tilin kusoo gabagabaynaya Soomaaliya iyo xukuumaddii Soomaaliya federaalka fadhiday, iyadii baan wada shaqaynayn ama wada socon. Awood darro iyo kalsooni darrada iyo siyaasad xumada ka socota waxay gaadhay inay laba maamul goboleed ay ka maqan yihiin maanta, aanay systemka Soomaaliya iyo nidaamka federaalka midna aanay raalli ka ahayn, isku iman karin, una tegi karin. Awood iyo karti iyo aqli iyo maskax uu ku hogaamiyo labadaa gobol uu ku soo celiyo oo federaalkii ka dhigana ma hayaan. Iyagiibaa kala daadsan. Waxa kala kaxeeyey, waxa kala gooyena waa qabyaalada iyo dastuurka iyo najeclaysiga iyo ummaddaa la kala dilayo. Runtaan inaan idiin sheegaya. Markaa dad iyagiiba inaan aan wada socon igu soo noqo aqli maahe. Waxaan leeyahay bal dib iskugu noqdo oo horta wixiina samaysta, wixiinana hagaajista, taadana inaad dhiso, taada dhiso. Dantayda iyo hadafka anigu aan leeyahayna cidi kale iima yeelin karto. Habeenkii xalay haa tegey, 40 jir baan ku dhowahay anigu. Runtaan kuu sheegaya, dowlad aan Somaliland ahayn ma arag, noloshaydana ma aqbali karo. Kaandhala maxaad u malaynaysaa? Odayadii 1960gii idin keena way dhammaadeen, dadkii idinla shaqeeyey way dhammaadeen, way wada dhinteen. Kuwan maanta joogaana berri bay tegayaan. Aniga agekayga iyo inta iga yaro wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, noloshooda inta dunida ay joogaanna wax Soomaali ilaa ma aqbali karaan, mana dhegaysanayaan. Rayada iyo beentana ha la iska daayo. Xoog xoog haddii uu shaqaynayana waa arkaysa shalaytoola Berbera F-35 baa isku rogaysay, S-35 ee isku rogaysay. Marka alaabahaas yaana idigu soo kicin haddii laa ku idmayo oo badda laftiina ha gelina oo yaan lasoo isku soo xadgudbin. Halays hambaliyo walaa nolol iyo farxad iyo guul baanu idin rajeynaynaa. Annagu waanu tagnay, qof dhintayna ma soo noolaan karo. Somaliland iyo Soomaaliya way kala dhinteen, dhimashadaasina mid imika soo noolaanaysa maaha. Hal qodob oo aan ku aqbalno oo ayna hor keeni karaan oo aan oran nagula doodi karaan ma jiro, ma jirto. Marka waxaan leenahay systemkiina iyo dagaalkiina hagaajista. 60gii markaynu isku nimidna inaad anigu dowlad baan ahay Somaliland, British xorriyad haysta, 7 cisho xorriyadda ka horreeyey, calankayga dadkayga baanu soo qaadnay, waynu isku fahmi weynay. Iminkana anigu maxkamadda kuma saarin, eedna kuma haysto, dhibaato iyo mushkiladna inaad iskumaba hayno. Muhiimaddu waa intaas, mushkilada dhibaato.
Maba isku haynaba. Adigu laakiin inaad oyday, inaad cabaaday, inaad adduunyada moogtahay gidaar kastaba isla dhacdo. Israa'iil baa Falastiin dishay maan arkay xuub caaro oo xalay lahaa. Waa munaafiqii Ciro iyo waxa uu keenay nimankii Xamaas soo laayay, oo Xamaas 2 bilyan oo islaama hareeraha ka xigo, Sunni iyo Shiicay. Muxuu Turkigu u tegi waayey? Qatarkan ay ku faanayaan, wax weyn ay ka dhigayaan, Qatar Talaabiib inta diyaarada ka soo kaceen bay caasimadda Qatar guryahooda madfac la dhacayeen. Inta ka dhalaaqeen markii dambe lagu nashaalahaada cadowgeyga waa soo galay, cadowgeyga meesha soo galan oo anigu waan ugaarsanaa. Ma cid baa ka hadashay? Ma Qatar baa ka jawaabtay? Muxuu Sacuudigu u tegi waayey? Haw yaa dadka been loo sheegaya? Adduunyadan aad arkaysaan iyo duniyadan aad arkaysaan, Israa'iil iyo Maraykan waxaan hayn kama shaqeeyo. Intiina kale waxaa tihiin dad daawada iyo dad danahooda ka daba fushira. Idiguna dantiina iska fushida, howlihiina wata. Hadduu China wax idin sheegaya, hadduu cirkaasi talabaad, annaga oo aad diidan dowladnimadii federaalka, annaga oon ogolayn midnimadii Soomaaliya, annaga oo systemkayga iyo ummaddaydii la xaqirayo, ayaa haddana waxaana loo raaciyey in qurba joogtii waddanka imanaysa e-visa lagu khasbo oo lagu guulaysto oo lagu gumaysto welibana, oo lalaba khasab e-visa qaado, e-visaha qasabka ah, e-visa xataa meydkii baa laga xishoo waayo. Arrimaha noocaas oo kale ah ma kula tahay inay Somaliland kusoo noqon karto? Maxaan u arkayaa maanta isagoo bilaa itaal ah oo argixis haysato oo aan kilometer 4 aan tegi karin, waa awooddiisa aan arkayo. Ninkii e-visa rabo inuu sharci ahaan dunida aniga igu khasbo, tomorrow hadduu dowlad noqon muxuu igu samaynaya? Waa calaamada isweydiin, dadkuna isweydiiyaan fiican. Markaa uu yeeshay shaydaanka iska naaro oo dhulkiina haysta, deegaankiina ha inagu filnaado. Afarta Isaaqa idinla joogana annagu bay noo shaqeeyaan, ogaada, danahaygun baan inoo fuliyaan. Haddaad iminka iska soo saari weydaan, tomorrow ha ooyina. Ictiraafkana maanta iyagaa ka shaqeeyey. Haddaad sii haysataan tug kasii wanaagsan bayna anaga noo qaban doonaa. Oo hiri cantar maqasha bararaac meesha ma taalo. Dhulkiina hajista kuwa deegaannimada iyo Soomaalinimada kula ogolee Soomaaliyeed ee badan ee kula joogo koonfur, xilalka isaa qaadsiinaysa, kuwaasa xaq u leh sii. Anu kaagama baahniye, manaa soo magacaabane. Riyada ha laga kaco, walaalaya. Somaliland waa la ictiraafay, Republic of Somaliland. Calankayga maanta wuxuu ka mid yahay calaamada adduunka, wuxuu ku jiraa calaamada dowladaha adduunka, wuxuu ku jiraa calanka Africa ku jira. Dunida dhan baana ixtiraamaysa, magacaygii baa kor u qaaday, adduunyada dhan baa naga warramaysa. That's imperial. Xaasidnimo waxba laguma gaadhanaya, adduunna laguma gaadho. Markaanu cidna aflagaadin, cidna waxba ka sheegi mayne. Qolada Isaaqan waxaan leeyahay, dee Samafale iyo Yaasiin Indhaba nagama qabte eh, dee gaashaalaha u qabanina. Gaashaanlihii waa levelka wuxuu ka taagan yahay nimankan xaggii Samafale inaga naga taagnaa Yaasiin Indho. Marka iyagoo isaga wala dhegeystaa uun, taas waa nin salaamayaan nasiiba.
Waa mahadsanta. Okay, Caskow, adaa iskale, aday ku hor taallaa.
De waxaas waa aflagaade inuu aniga Yaasin Indhay la soo xigay.
Waayo Siciidow, su-aasha waa maqlaaya, ma garan.
Dambeysay waa kula eegtay ha maashaas xoolaha xigmaha waa ciyaar suuq. Markuu meegiisa dhammaystay buu bumbo ku agdhigay. Okay, su-aashu, Caskow, aday ku hor taallaa. Midnimada Soomaaliya, wadajirka, ha wadajirka iyo midnimada Soomaaliya waxaad ugu baaqaysid reer Somaliland aa leedahay, qodobada aa leedahay, walaalayaal, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas aan ku midowno, aan ku walaalowno, aan ku wada shaqayno, maxaad ugu baaqaysaa midnimada Soomaaliya? Waa wadajirkii midnimada Soomaaliya aad ugu baaqaysa Somaliland oo goonigooskeeda aad u diidaysaan. Bal reer Somaliland maxaad ku qancin lahayd?
Bismillaahi araxmaan araxiim. Ororta.
One minute, saaxiib.
Caas.
Ma maqlaysaa?
Xusno.
Ah.
Bal.
Arba WhatsApp iska
War hogaamiyaha ma in yaroo amaano Isaaqa kusoo dhacday hogaamiyaha. In yaroo amaano kusoo dhacday miyaa?
Buraanbur buu rabaa inuu noo shidaan u malaynayaa, ma garat ugaas. War telefoon iswaca ilmaado riyaa luuqa ka wada.
Amaan yar baa kusoo dhacday, ma yar Isaaq amaanu rabaa.
Bismillaahi araxmaan araxiim.
Dad qabiil iyo ismuujin baa ku jirta, gaashaan loo.
Siidaa Muxsinow, siidaa.
Siyaasadda la filqaya may niyo cod baan arkay, ma maanta hadlay madaxweyne Xasan Sheekh? Codkan muxuu ah?
Midnimada Soomaaliya marka la yidhaha, mar walba dadka waxaa u muuqda Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin dadka Soomaaliya waxaa u sheegaa Somaliland marka laga tagay inta kasoo hartaa midnimo u baahan weli, oo midnimadeeda meeshay rabeen aanan soo gaarsiisnayn, inay mid yihiin oo hal ajenda siyaasadeed ay leeyihiin oo Somaliland isku aragtay mushkilada Somaliland sida loo xalnaa, sida aan kuu sheegaya aragtiyooyinka dhamoo jira ay ka mid tahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la doortay kow waa inuu horta shan waxa Somaliland ka soo hara dalka inuu isku hayo, isku fikir ka dhigo, isku hal ra'yi dowladnimo ay ku dhaqaaqaan, isku dhinac u jeestaan, ayagoo isku dhinaca markaana in ay la xaajoodaan muxuu ahaay Somaliland.
Xilligii Farmaajo.
Goorma codkan?
Hore xilligiisii ma ahan ba, waa cod hore u kaadi. Bismillaahi, waa cod hore waxaan leedahay.
Yani waa saxna arrinkaas, waa arrin saxan wey.
Xilliga Farmaajo miya?
Waa cod hore, ii kaadi marka.
Hadda Xasan baa laga rabaa arrinkaas.
Leo, ii kaadi marka. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Hal mar, hal mar.
Horta
Intaada gelin, raalli ahow. Waxaan rabaa dadka midnimada taageersan iyo dadka Somaliland taageersan, waxaan idin gelinayaa challenge inaa shaashadda ii garaacdaan. Dadka midnimada taageersan, 42 47, 105 weeyaan. Shaashadda intaa geysaan baa arkaynaa. Reer Somaliland hadhow baa adinkana gelaysaan. 42 47, shantaa daqiiqo dabka saara midnimada Soomaaliya. Qofka soo taageersan shaashadda garaac sida.
Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Horta new number one, su-aasheeda waan kusoo khatimi doonaa ee su-aasha aadna weydiisay jawaabteeda. Dee horta cadaaladda la raadinayo waa tan hadda iyadoo sawira ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u jeedeen, ee ah in la dhaho waqooyi waxaa lagala sheekeysanayaa hadda laba wiil oo reer Sheekh Isxaaq oo isku jifa ah. Fiiriya, ummadda Soomaaliyeed ee kalena kan Hawiyaha lasoo qabto, kan Daarada lasoo qabto, su-aasha la hordhigo. Annagoo weliba kala fikir duwan haddana waanu isla fadhinaa. Still dad waxaanu nahay googoosanaya oo ninba ninka kale wuxuu dhaho dee wixii ka raacana ka daba tagaya, horena u soconay. Laakiin waqooyiga laga sheekeynayo iyo Somalilandta laga sheekeynayo horta ma aragnay, hanaloo keeno. Su-aalahana aad dadka weydiinaysana, Siciidow, cadaalad ka noqo oo soo qabo. Waqooyiga aad sheegayso hal qabiil maahane. Taas waa mid. Qodobka labaad baa waxay tahay, dee horta su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa laba nin oo walaalo ahoo midig dhaawacan yahay oo dhibaataysan yahay oo kan kale isagoo dhibaatada ku wado, kani isagoo taagan oo caafimaad qaba intuu fadhiistay uu yidhi ikici kii dhaawaca ahaa. Inaad su-aashaas maanta maalin ay munaasab tahay oo ummadda Soomaaliyeed lasoo dhex dhigaba maba taagnaynba, waanan idiin sababeynaya. Nimanka la dhaho Rashaaq Isxaaq, anigu Somaliland ma dhihi karo, Ilaahay bay dilaye. Maanta maxaad ogoshihiin iyo maxaad diidantihiin midna kama jawaabayaan, midna ma ogola. Taa la aljigeed waxa ay jecel yihiin dhibaatada maanta ka dhacda Xamar inay ku farxaan oo ay dhahaan annagaa ka dambaynay, annagaa saan yeelnay, berri baa lasoo socda. Xaggee midnimo laga raadinaya marka, ilma adeerya? Midnimada la raadinayo markuu ninka walaalkaa isagu kugu faraxsan yahay dhibaatadaada eed stiil adigoo dhibaataysan aad leedahay warniyo xaaladaasaa jirte, ninka ma garanaysaa ee dhibaataysan dhareerka waa iska duwaayo, soo laabo, may waa sii soconaya. Nin baa mar dhoweytoole wuxuu yidhi DDS iyo NFD iyo Jabuuti waxay la safan tahay Soomaaliya, wayna nala neceb tahay, gogolna ma garanaysaa nalooma dhigo. NFD iyo Jabuuti iyo Soomaaliya rag Soomaaliyeed baa saxiixay oo qalinka intay ku duugeen yidhi ma garanaysaa qaata. Miyaan cuqdad qabnaa oonu leenahay maxaa berigiisaa loo sameeyey? Waa miy stiil la dareer baanu lahaa, waana la noolnaa.
Topiga waa naga dee ha usoo laabana topiga.
Topiga waa usoo laabanaya anaa Dee qof walba dee qof walba waa qof sicid, qof walba waa qodobaysanaya, jawaabtana waa ka jawaabaya ii
de waxaan meesha Ma inaad tan laftigeeda ku qodobayso oo waxaad tidhahdaa waxaas iyo waxaas. Bahasha topiga meesha yaalla, ilma realo, qof kasta aragtiisa ha ka dhiibto. Taas meesha ma taale. Caskow, midnimada Soomaaliya maxaad ugu yeeraysaa Somaliland? Aa leedahay walaalayaal, taas iyo taa iyo taa iyo taa iyo taas baan inugu yeeraynaa, aan mid ku ahaano, aan dal ku ahaano.
Horta laba qof bis idinkaga fikir duwanahay, waana naga soo wada dhexgalaysaan.
Dhinac gaara
Waxaas waa qalad.
Dhinac gaaraad xakameynaysa, Siciidow.
No.
Wax su-aala maad weydiin.
War nimankan reer Somaliland qodobadooda diliishanayaan Soomaaliya.
Trump bay Trump baa meesha yaallay.
Waxaa rabaa inaad ku qancisaa waxa Soomaaliya ku ahaan lahaayeen.
Sicid inaadan
Mawlid, hadalka u daa
inaadan u kaadi, ii kaadi.
Anaa hadalka
Ii kaadi, fiiri Siciidow, markuu ninka aniga hadda aan u jawaabayo uu Jabuuti iyo ka hadlayay DDS iyo NFE maad qabanaynin. Markaan jawaabayaad qabanaysaa. Midda kale, laba nin bes taanu idinkaga fikir duwanahay oo aniga Gaashaanle naga soo dhexgala. Dee meega magan siinaa marka ilaa intiina kale isku fikir baa tihiin, isku meel baa u socotaane. Miyaanu ku dhegannahay kaanala gobolka? Ma waxaanu ku dhegannahay kaanala, ma garanaysaa, nala dhiigga kuma dheganin. Fikirkiisuu ku hadlaya, aynu is ixtiraamno. Doodanna inaad dood jaban inay tahay meeshan waqooyi uguma jeedno. Horta waqooyi soo saar. Laba reer baanu maanta dhan ula hadalnaa qaab dowladeed, ulama hadli karna deenadeer, Ilaahay baana dilaye. Aniga ummadda Soomaaliyeed maanta in ma garanaysa laisjeclisiiye ahayd idinka weeye dadka nacaybka ka talinaya ee dadka fidnada dhex ka dhex abuuraya ee dadka dhibaataynaya ee hal maanta in yar haddii ay ka dhacdo ama ceeb yar Soomaaliya haddii ay ka dhacdo, maalinka adiga xafladii ku tahay iyo farxad. Somaliland naadeer wax la dhaho ma jiro, waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Ama ha la ictiraafo ama yaan la ictiraafin, ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo aragtidoodii meel bay fadhidaa. Dadkanina dad wax ogol iyo dad wax diidana ma. Su-aasha jawaabteeduna waxay noqonaysaa, war Soomaaliya ayadaaba inaadeer dhaawaca, ayadaa dhaawaca. Kii dhaawacayay iyo dhibaataynayay baa wuxuu kuleeyahay qanci. Maxaan kugu qanciyaa adiga ay dilayabay? Maxaan kugu qanciyaa? Siyaasigaagu maanta haddii Muqdisho ay qaraxdo, xaggu ma garanaysaa weer guduudan ka xiran lahaa u dhihi lahaa dad baa naga dhintay, waa faraxsan yahay, wuxuu leeyahay hambal iyo ictiraaf buu nagu raadinayahay. Walaalayaal, maxaanu idinku qancinaa? Maxaanse haysanaa maanta? Idinkaa nabad haysta, idinkaa nolol haysta. Adduunka ma garanaysaa waddan walba dhibaato noocani waa ka dhacdaa. So wiilka anu hadda waxaaban qabaaba qofka reer Sheekh Isxaaq 40 sano hadduu ka yaryahay inuuna ma garanaysa waxbaba loo qori karin, because waa wax ma garanaysaa qalbada loo geliyey in la dhaho Soomaaliya waa dad xun, in la dhaho waa lagu neceb yahay, in la dhaho ma garanaysaa waddan baa tahay, in la dhaho ma garanaysaa calankaagaa wado, in la dhaho ma garanaysaa gaal iyo muslim kaad ictiraaf ka helaysaba la joog. Inaad haddaba xaqiiqdaa waxay tahay dadku waa kala fikire. Siciidow, waqooyigii saxda ahaa ee farabadnaa ee aanu naqaanay ha naloo soo saaro. Su-aalaha anagu qaabkan uga jawaabana ha uga jawaabaan, waysan ka ahayn. Dee nio hadda qaadkii barnaamij waa lagu soo diray Gaashaanlow.
Qaadkii berigii hore lala fadhiisan jiray ee la cuni jiray waa dhammaatay. Hadda miishiin waxaa loo keenay lagu shiido, kaana waa in Soomaaliya la keenaa, markaasaa la heshiinaya. Macnaha isagoo qaab sharaab ahaana baa loo cabayaaba. Miyow jawaabtu waxay tahay waaba soo dhigayaabe. Ilma adeerayaalow, annagu halkan waqooyina ugama jeedno, Somalilandna ugama jeedne. Dadka dhibaataysan, hooyada ma garanaysaa ay dhibaataysan la qarxinayo inaad
Oo kale maxaad soo joojiya marka joojiya, waa dhacday. Laa War dadka midnimada aaminsan o two 26 24 baad garaacdeen.
Haa. Okay.
Reer Somaliland waa ina imaanaya, suga marka. Joojiya reer Soomaaliya iyo dadka midnimada aaminsan. Soo dhamaysa hadalkaaga.
Inaad hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa islaan yar oo ma garanaysaa meel caana ku iibsanaysa oo maxaa la dhihi jiray ciyaalkeedii la qarxinayo, oo ragga qarxinayaad idinka tihiin, kuwa ku faraxsanna idinka tihiin, inay idin qanciso haddii aad raadinaysaan, ayadoo ma garanaysaa ay dhibaataysan oo ciyaalkeediina ma garanaysaa ay ka go'een bay Muqdisho joogtahay. U taga. Go'aanna ma rabaan dadkani, heshiisna ma rabaan, waxbaanu ogolahay ma laha, waxbaanu diidannahay ma laha. Anagu Somaliland baanu nahay, mana shaqaynaysaa inaad qolka insha Allah hadduu Ilaahay reer waqooyigii saxdaa soo saar. Waan idin salaamayaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Okay, 49 54. Jamhuuriyadda Somaliland iyo goonistaaggeeda iyo ictiraafkeeda dadka taageersan shaashadaas meeshaa geysaan baa laynaga rabaa. 128 49 54 dabka saara. Marka reer Somaliland shaashadaas fogeeya. Qof kasta oo taageersan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland shaashadaas dabka saara. Okay, Captain Sago, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ilmaha realo, fadlan toobiga aan ku sugnaano. Su-aasha qofku aan weydiiyo ha abaaro waxyaalaha reer Somaliland haddaad tihiin aad rabtaan inaad Soomaalida inteeda kale uga go'daan, waddan gaara iyo jamhuuriyad gaara u noqotaan, maxaad Soomaalida uga tegaysaan ood ku diidaysaan oo u doorbideen inaad dal gaara noqotaan?
Way horta oo salaamaya Siciidow, adiga iyo dhammaan ragga maqaawiirta ee halkaas saaran iyo dhammaan shacab weynaha hoos jooga. Horta intaanan su-aasha ka jawaabin oo aanan gelin, waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland dhammaan inta hoos joogta. Filada 300 wax ka yar ama 400 ama half million wax ka yar idiguma ogey. Intaa waktiga haysataan insha Allahu tacaala dad ficil iyo isku duubni iyo midnimadooda mar kasta wax ku muquuniya baa tihiin. Marka xigtana mid su-aalu ninkaas weydiiyey baan rabaa inaan kasii jawaabo, taada toos u galo. Horta dhammaan raggii halkan ka hadlayey ee afka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlayey oo u mahad celinaya intii aan soo gaadhay ee sida quruxda badan iyo dooda quruxda badan ee bilaa cadiifadda iyo bilaa tuumbaraaca iyo bilaa aflagaadada ah halkaa ka dhiibanayay, si caqliya oo maskixiyana oo wanaagsan oo dulmamaasiya uga hadlayay, oo Xigmaawi Gaadhaye suldaankii oo halkan ka Soomaaliya ee halkan ka hadlayay ee garawshiyaha quruxda badan
Warba ninkaa soo aniga Kabtan, haddaan ku maqlaa.
Siciidow, miyaan lay maqlayn? Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa dadka ka soo jeeda walaalahayaga reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ka soo jeeda ee sida quruxda badan garawshiyaha u dhiibay ee aan soo gaadhay intii aan halkaa ka soo gaadhay. Su-aasha ah dadka reer Somaliland, horta qof kasta oo reer Somalilandna waa mateli karaa Somaliland. Somalilandna de qabiil iyo qolo iyo reer hebel toona ma ah. Dad badan oo Somalilandara ayaa kii doonaaba fikirkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku matalaya. Taasaan leeyahay. Su-aasha ah maxaa walaalihii reer Soomaaliya aad kaga go'aysaan eed midmadab ku diidantihiin, waa su-aal qurux badan Siciidow, inkastoo aanay wakhtigeedii joogin oo su-aashaas iyo doodaasi ay wakhtigii hore eekayd, haddana waa su-aal qurux badan. Qofka bini'aadankaa maanta waxaa laga yaabaa dee dhammaanteenba guryaynu degannahay, hooy baanaynu degannahay. De haddaan idhaahdo gurigaygaan ka guurayaa oo laamigaasaan seexanaya ama aygaan gelayaa oo buurahaan seexanayaa iyo dhaxanta iyo barafkuu ka jiro, amaan idhaahdo beer baan seexanaya anigoo guri qurux badan degan, de waxay la tahay ma waxbaad kororsatay mise waxbaad iska biisay? Sidoo kale haddaan tusaale kale soo qaato, de adigoo guri barwaaqa oo roobku ka da'ay oo gugu ka da'ay oo barwaaqaysan degan, xoolahaaga iyo adhigaaga iyo geelaaguna barwaaqaysan yihiin, haddaad tidhaahdid waxaan u guurayaa meel abaara, ma waxbaad istartay mise waxbaad is yeeshay?
Haddii Waqooyi Bari maanta ay Somaliland ay Weli qalqaalin kula jirto ee guddiyo diraayo Cire si Firdhiye loola hadlo oo macnaha loo soo shukaamiyo inuu kusoo biiro Somaliland haddii ay arrinta aqoonsiga Somaliland hore usii socdo. Somaliland waxay damac ugu jirtaa in ceelkan Holhol lagu soo wareejiyo oo nimankan hadda imaanayo oo wasiirka arrimaha dibadda imaaday magaalada Hargeyso si uu arrintan u fududeeyo. Diyaaradana sardoono culus iyo amni ayaa saarnaa. Qaarna waxay leeyihiin ciidamo fara badan, dhowr kunaa la rabaa ciidamo in laga raro Hargeyso oo la geeyo Talaabiib, lasoo tababaro, halkaasoo tababar lagu siinayo qayb sirdoone ah, qayb ciidamada ka shaqeynaya amniga, qayb ka shaqeynaya militariga. Waa lasoo tababaraa. Markii lasoo tababaro waa la keenaa ayagoo hoostagayaan sirdoonka Musaad oo amarka halka ka qaadanaya la tababari doono. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaana waxa wuu ka ogyahay, sababtee dal islaameed inuu nin kale iska soo galo bilaa amar la-aan adduunka kama shaqeyso. Soomaalida waxaa la rabaa inay fahmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu u fududahay inuu maamul goboleedyada cunuqabateyn saaro, Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari, laakiin Somaliland ma saari karo cunuqabateyn. Hawada lasoo gala mayaan la ogeyn. Diyaaradda hawada Soomaaliya soo gasho oo Soomaaliya ay raalli ka ahayn ma jirto. Balse halkan waxaa kaaga soo baxayo Ciro qorshaha wado inuu Xasan Sheekh waxa kale ogyahay haddii Somaliland la aqoonsado Irir Samaale waa macnaa rootiga lagula dhuuqaa. Xasanna hore u sheegay inuu ayaga la shaqeeyo, laakiin meeshan waxaa ku tartamaya waa dowlado awood badan. Nimankaana waxay rabaan inay Geeska Afrika qabsadaan. Xildhibaano badan oo reer Soomaaliya magaalo Muqdisho joogana Xasan wuxuu nagu canaananayo asigba waxbuu ka ogyahay. Dadka beenta ummadda ka daa, beenta ummadda oo Villa Soomaaliya dadku sheegaysa ha ka dayso. Xasanna asigaa markii la doortaba hore ka degay, xagga u tagay, Yuhuudda heshiis la soo galay, wuuna la ogyahay. Somaliland wax alle waxay ku dhaqaaqayso Xasan wayse ogyihiin. Farmaajo dalka jooga waxa maxaa loogu dhaqaaqi waayey? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud war iska caddahay. Farmaajita waa cambaareeyey faragelinta iyo aqoonsiga Somaliland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wixiise waxay noqotay hal bacad lagu lis. Waa kaasaa wasiirkii arrimaha dibadda kasoo degay, arrimo culus oo go'aano culusa laga qaatay. Waxa meesha yaallo in ummadda Soomaali ay kala tagaan yaa keenay? Hadda Cire dantiisuu fiirsana waa dowladnimadiisuu fiirsana waa inuu dowlad noqdo ku dadaala. Qof kasta hamiyuu leeyahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hamigiisu waxay noqotay inuu akoon lacag ku shubto, dowladda qoys ka dhigo, caruurtiisa xilalka uda dhiibo. Macnaha waa koobi Ismaaciil Cumar Geelle inta taagan oo noqdo. Laakiin reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayagana caalankii way ka gadmeen, meel kasta way taagan yihiin. Calankii Khaatumo State ayagoo kasoo tag weli rafashay ku jiraan, laakiin Khaatumo taariikh ayay ku reebtay reer Somaliland. Xasanna Khaatumo soo burburiyena oo ugu qancay reer Somaliland burburiyey. Xildhibaanada magaalada Muqdishona waxay sheegeen in Somaliland ciidamo iyo loo tababarayna way keeneen. Laakiin Fiqi waxaa arkaysaa handadayo oo hanjabaad kasoo diraya magaalada Muqdisho dhahay oo boteena. Ninkaa maanta loo dhiibay wasiirkii gaashaandhigga laga dhigay waa ninkii ciidamada qaranka Soomaaliya dhahayay waa mooryaan Farmaajo leeyahay. Maanta ku leeyahay waxaan ku wajahanahay Somaliland, waxaan go-aanan ka qaadanina. Shalay Somaliland ka hadla maxay? Shalay ciidamada qaranka Soomaaliya dhahay waa mooryaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey. Haddana Farmaajo Kismaayo ku wajahan yahay. Siyaasadda Geeska Afrika dhama isbedelayso. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.